Runtii agaasimahan waxaan ku tilmaamayaa inuu yahay agaasimihii ugu horreeyey ee waxaweyaan deegaanka indheindheen ugu yimaado oo
Gacanna waxaan kaga shaqaynaynaa difaacii dalka oo aan u taaganahay oo mar walba aan jiidaha u joognayo. Marka gacanna waxaan kaga shaqaynaynaa horumarintii deegaanka.
Weyne Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye waxa uu wada magacaabay waa dhallinyaro.
Waa salaamaya dhammaan agaasimaha, agaasime Kaamil iyo saxaafadda oo nagu soo booqday galabta oo Jimcaha degmada Yagoori, si aan bal warbixin u siino taalladan iyo marxaladahay soo martay iyo sidii ay noogu hirgashay ee aan u fulinay. Waan soo dhaweynaya, waan uga mahad celinayaa safarkoodan ay nagu soo booqdeen. Waa ururka Talawadaag, anoo ku hadlaya afka ururka oo guddoomiyaha ururka ah. Ururku wuxuu ka shaqeeyaa horta marka ugu horeysaba horumarinta deegaanka oo dee shaqooyin badan ay soo hoosgelayaan. Gacanna waxaan kaga shaqaynaynaa difaacii dalka oo aan u taaganahay oo mar walba aan jiidaha u joognayo. Marka gacanna waxaan kaga shaqaynaynaa horumarintii deegaanka oo marka shaqo ay noo muuqato ama meel bahaya ka jirto ay noo muuqato aanu nimaadno ka shaqayno. Kolley taalladan iyo shaqooyin badan oo fara badan waanu qabannay. Buundada maanta waan dhisnay, haddana shaqooyin badan baa nooga hadhan dhamaystirka aan rabnay inaan dhammaystirno. Taalladan kolley ururkaa dhisay, isagay kasoo aan maskaxdiisa ay ka timi dhisaynka lahaa. Cid gacan naga geysatay ma jirto. Haddana waxaan ugu mahad celinaa dowladda oo na soo booqatay. Agaasimaha aad baan ugu mahad celinaya mar walba. Soo dhawow baan leeyahay agaasime. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Ku sugannahay taaladii degmada Yagoori oo ay hirgeliyeen ururweynaha Talawadaag. Waxaa goobtan nagu soo booqday iyada ah iyo weliba deegaanka agaasime Kaamil oo ka socda xukuumadda. Runtii aad baan ugu bogaadinayaa safarkiisa iyo imaatinka uu noo yimi. Runtii agaasimahan waxaan ku tilmaamayaa inuu yahay agaasimihii ugu horreeyey ee waxaweyaan deegaanka indheindheen ugu yimaado oo waxaweyaan aad mooddo inay tahay agaasimihii ugu horreeyey shaqadiisu ay muuqato. Agaasimuhu waa nin runta howlkaraa oo in badanna waxaweyaan ururka Talawadaag intii hore aanu shaqaynaynay, maadaama annagu aanu muddo 7 sanaa soo shaqaynaynay, waa agaasimihii ugu horreeyey ee waxaweyaan iminka noo yimaado isagoo xil haya. Horena waxa weeyaan isaga oo dee dadka sifiliyaanka shicibka ka mid a dadkiisa iyo ururkiisaba la dareen ahaa oo noo imanayey. Dee runtii waxaa soo jiidatay ururku sida uu halgankana qayb uga ahaa, iminkana uu u shaqaynayo oo weliba taalada intaa leeg uu yidhi dee masi mucjisaa baad waxaweyaan u hirgeliseen, oo weliba wuxuu xasuustay tusaale noogu soo qaatay cisbitaalka beriga coronavirus ku dhacay ee Jeene 6da casho lagu dhisay inay tanoo kale ay noqotay, lianna waagii hore Yagoori waxay ka mid ahay deegaanadii uu gumaystuhu ku dambeeyey. Markii calanka laga taagay ee Somalilandna meesha laga saaray nimankii kaligataliska ee waddanka haystay, in haddana muddo 6 casho ka yar lagu dhisay taalada intaa leeg oo waxaweye naqshadeeda iyo dhaqaalaha iyo fanka ku baxayba ay waxaweye muddo yaro kooban ay qaadatay. Agaasime Kaamil, waa kugu soo dhaweynaynaa taalada iyo weliba ururka Talawadaag. Insha Allah waxaweyaan waqtigan iyo waqti ka badanna ururka iyo waxaweyaan dadweynaha deegaankaba waxaweyaan waa kugu boorinaynaa sida aad ula dareenka tahay iyo sida aad shaqada diyaarka ula tahay. Annagu ka dhalinyar ahaan ama ka urur ahaanna inaan kula shaqayno oo waxa weeyaan aanu kula garab taaganana waxa weeyaan insha Allah taasi waa naga diyaar, wayna naga go'an tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba agaasime soo dhowo.
Halkaan waxaan uga mahad celinayaa dhallinyarada Yagoori, gaar ahaan dhallinyarada ururka Talawadaag oo aan odhan karo waa urur nafiya maalba mar kasta inay bixiyaan u taagan. Waa urur run ahaantii waxqabadkooduna muuqdo, horena u soo jiray. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Taaladan quruxda badan ee waxa way naga dambaysa, markaan weydiiyey waxaan ku yidhi, "Imise bilood baa ku dhisteen?" Markaasi waxay igu yidhaahdeen, "Waxaan ku dhisnay 7 cisho." Aad iyo aad baan u yaabay. Marka waxaan ku yidhi, "Ma injineeraad nila dhisay mase idinkaa dhisay?" Waxay igu yidhaahdeen, "Annagaa dhisnay oo injineero ah, annagaan shaqadaynay oo qaabeennay, dhowr cishona waan ku dhisnay." Run ahaantii dhallinyaradu xoogga waxa weeye ee hayaan, mar hadduu qofku dhallinyaro yahay xoogga ku jira hadduusan bulshadiisii dadkiisa uga faa'iidayn, waxaa laga yaabaa meel kale iyo balwad kale iyo qaad inuu uga faa'iideeyo. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Gacanna degaankii bay ku dhisayaan oo waad aragtaan waxa weeye quruxda muuqata, nabadgelyada deegaanka ka shaqaynayaan. Gacanna waxa weeye difaacii bay kaga jiraan oo kaalintooda ka qaadanayaan. Run ahaantii arrintana keentay inaan soo booqanno, u nimaanno, taasaa sababtay. Run ahaantii dowladduna mar kasta waxay u taagan tahay inay bulshadeeda il gaara ku eegto, waxa weye meel kastay joogaan ugu tagaan, la shaqeeyaan. Run ahaantii madaxweyne Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye waxa uu wada magacaabay waa dhallinyaro. Waxaan muuqata ahmiyadda uu dhallinyarada siiyey madaxweynaha way ka muuqataa, waayo xilalka dhallinyarada ee maamulka SSC Khaatumo ee mas-uuliyiinta ah ee xilalka haya 80% waxaan odhan karaa waa dhallinyaro. Run ahaantii aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadcelinayaa. Dee way muuqataa dhallinyaradu, madaxweynaha ahmiyadda uu siiyey dhallinyarada SSC Khaatumo. Dowladdan waa dowlad dhallinyaro. Waxaa la rabaa xoogga dhallinyarada in laga faa'iidaysto, hadday noqon lahayd inay maamulkooda la shaqeeyaan, hadday noqon lahayd inay deegaamadooda iyo dowladdooda iyo xuduudahooda difaacdaan, hadday noqon lahayd inay maaragtay horumarka iyo ka qayb qaadan lahayd dibudhiska deegaankooda iyo dowladnimadooda. Annagu dhallinyarada waa la shaqaynaynaa ka maamul ahaan. Habeen iyo maalin waxaan u taagannahay inaan dhallinyarada garab istaagno, la shaqayno, meel kasta ay joogaan ugu tagno, miyi iyo magaalo aan ugu tagno. Run ahaantii waad ka warqabtaan, qurbajoog dhallinyaro ah oo aad u tiro badan baa waxa weeye deegaanka yimid, Laascaanood ku sugan, dibadahay ka yimaadeen. Waxyaalaha ee maaragtay ay soo bandhigeen waxaa ka mid a inay iskaa xu qabso deegaankooda iyo dowladnimadooda iyo maaragtay maamulkoodaba inay ula shaqeeyaan. Waxay dibadda ku soo barteen inay deegaankooda ku soo celiyaan bay u taagan yihiin. Idinkuna waxaad tihiin mustaqbalkii ee waddanka, dhallinyaradii waddankaad tihiin. Waxaa la rabaa keliya inaydan Yogoori keliya ku ekaane, SSC Khaatumo oo dhan deegaamadeeda inaad maaragtay horseed u noqotaan, amniga iyo nabadgelyada iyo horumarkaad ka shaqaysaan, dhinacna difaaca ee dalka aad ka shaqaysaan. Mar kasta habeen iyo maalin anna waani garab taagannahay. Maanta keliya waxaa weye nima soo booqanayno, waan igu soo noqnoqon doonnaa hadduu Allaydmo. Madaxdu way nii imaan doontaa Ilaahay idankiis. Halkaa ka sii wada. Labaadii mar saddexaad waxaan iigu hambalyeenayaa sidaa deegaanka uga shaqaynaysaan iyo horumarinkiisa iyo maarata quruxdiisa iyo nabadgelyadiisa aad uga shaqaynaysaan. Mar labaad baan iiga mahadcelinayaa. Dhinac kalena difaac baad kaga jirtaan, waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.